Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maalinta kubadeed iyo weliba markaasi kulamada cajiibka ee la ciyaari doono. Maxaad ka ogtahay kulamada unbelievableka kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba Liverpool maanta fooda isdari doona? Ka tegin kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ciyaari doonta Arsenal, Chelsea, sidoo kale kulanka adag ee derby iyo Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaguna waan soo mari doonaa. Soo dhawaad meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Horta maanta kulamo badan baa la ciyaaraya. Kulamada la ciyaarayo aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin waxaan ku hormari doonaa kulamada xiisaha leh. Nadiga kubadda cagta ee Southampton iyo kooxda Gunners Arsenal, St Mary Stadium ciyaar baa ka dhici doonta halkaasi. Ciyaartaas waxay tahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan marka laga hadlayo. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal marti ayay ku noqon doontaa kooxda Southampton gurigeeda. Sidaas daraaddeed taariikhiyana sanadihii ugu dambeeyey 98 kulan bay wada ciyaareen labada naadi. Kooxda kubadda cagta ee Southampton waxay badisay 23 kulan marka laga hadlayo, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay badisay 48 kulan. 27 ka mid ah oo kalena barbare ayaa lagu kala tegay, oo mid kastaba markaasi dhinaciisa kan kale waa uu awoodi waayey dhulka inuu dhigo. Marka Arsenal kulankii ugu dambeeyay 2-1 bay kaga adkaatay. May 25-keedii ayuu isagu dhacay. Southampton u laabanaysa heerka labaad. Kii ka horreeyay 3-1, kii kasii horreeyay 2023-kii ayay 3-3 galeen. Waa natiijada keliya positiveka marka la eego saddexdii kulan ee ugu dambeysay iyagu ay ka helaan. Tana oo noqonaysa markaasi markii lixaad ee kooxda FA Cupka ay ku kulmaan Southampton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gunners iyadu mar walba waxay ahayd kuwa gudbaya marka la eego afartii kulan ee ugu horeysay ee markaa lixda kulan ka mid ah. Waxaa dhacday 60 1926-dii, 27-dii, 1978-dii, 79-kii, 2002, 2003, 2016, 17. Marka markii gooli waxba ay ku adkaanaysay baa jirtay 2020-kii wareegga afraad ee koobka FA Cup iyagu ay isku heleen. Marka kulankan imtixaan adag buu ku noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Haddii kulan kale aad eegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyaduna imtixaan baa u yaala. Chelsea waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta kooxda Port Vale, laakiin waxay ka dhici doontaa garoonka Stamford Bridge. Dabcan marka garoonkaada aad ku ciyaaraysid iyo marka aad away tahay oo banaanka aad ku ciyaaraysid waa ay kala duwan tahay markaasi. Sidoo kale markaad aragtid Chelsea waxay kulmayaan tartanka marka la eego muddo dheer kadib. Markii ugu dambeysay wada kulmeen waxay ahayd Abriil 1929-kii oo kulmeen, markaa gooli waxba aad ogeedeen markaasi ciyaarta. 14 kulan oo dhacday marka laga hadlayo 1956-dii, 1928-dii, 1900, toddoba ka mid a Chelsea waa guuleystay, afar barbaro, halka saddex kulanna ay badisay kooxda Port Vale. Marka sidaas daraaddeed labada kooxoodba waa marka kulan aan sahlanayn oo labaduba aan ka qoslin doonin markaasi. Dabcan kulanka xiisaha badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Man City, horta kulankan ishaa lagu hayn doonaa. Waxaan ka hadlaynaa kulan kulan dhaafay, ciyaar ka dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta ee City, Etihad Stadium, waa koobka quarter finalkiisa. Innagu waxaan dhihi karaynaa ciyaartii xilaareedka bedeli lahayd. City koobkan inay ku guuleysato waa lama huraan, nadiga kubadda cagta Liverpoolna waa lama huraan. Yacni labaduba nolol iyo geeri ayay ka xigaan tartankan iyagu inay ka baxaan. Waana waxa noo ballan qaadaya inaanu daawan doono ciyaar qurux badan markaas, oo laga yaabo waqtiyada qaar bas in la dhigto oo la kala difaacdo oo la kala baqo, laakiin waxaad ogaanaysaa in kooxda kubadda cagta City iyo Liverpoolba labaduba aysan sahlanayn, labaduba kooxo cajiibay yihiin. Labaduba kooxba kooxda kale waxay u arkaysaa koobkan inuu yahay kii xilaareedkeeda ay ku badbaadin lahayd. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa marka ciyaar ciyaar dhaaftay oo 100% nafta mid kastaba midda kale ee u hori doonto. Marka laga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, City duruufta ay ku jirto hadda xidigo badan iyagu hadda uu ka maqan yahay ma jiraan, laakiin kulamadeedu maalina way fiican tahay, maalinna ma fiicna. Marka mashaakilo kala duwan bay qabaan. Pep Guardiola waxbuu ka bartay waayadii hore. Waxaa la dhihi jiray koobabka bugbaxda kuma fiicna, waana sax bay aan jirtay, horyaalka buu ku fiicnaan jiray, laakiin wax buu ka bartay hadda waqti xaadirkan, sababtoo waxaad arkaysaa kooxda hadda inay ciyaarayso, juhdi ay gelinayso, ciyaar kastaba duruufteeda ay ku ciyaarayso. Ka waran Pep aa bas dhiganay adi misdhays Pep aad ogeyd maalin ku fakartay Pep aa bas dhigan doono maalin? Eeg hadda fiiraaday, Waqti dhammayska siduu Mourinho aad u malaysaa markii gool uu leeyahay, ciyaarta gabagaba ay tahay, kan soo geli baska, kee difaaca geli kan. Wax badan buu ka bartay. Noloshu waxaa la rabaa cashar inay kuu noqoto waxaad ka baratay. Marka 186 kulan bay labada naadi kulmeen, 85 waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool, 51 bay guuleystay, taasoo kutusinaysa farqi weyn inuu u dhexeeyo. 50 ka midana draw ayaa lagu kala tegaya labada naadi marka la eego. 2-1 ayaa markaasi kii ugu dambeeyay Liverpool looga adkaaday, gool inta la hormartay aad ogeeday comeback lagu sameeyey. Kii kasii horeeyay 3-0 November 2025-kii, February 2025-kii ayaa ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Liverpool markaa oo dhinaceeda dhulka ay dhigtay kooxda kubadda cagta ee City. Sidaas daraadeed waxaad arkaysaa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan, ugu cajiibsan, unbelievable-ka. Marka yaan laga shakinin wacdarada iyo bandhiga quruxda badan ee cajiibka ay sameynayso markaasi kooxda kubadda cagta ee City kulamadii ugu dambeeyay Liverpool. Maxaa kaloo laga filanayaa kulanka? Kulanka horta taariikh buu isagu noqon doonaa sidoo kale, sababtoo ah labada naadi markaad fiirisid wuxuu noqonayaa kii toddobaad ay ciyaaraan koobka FA Cup-ka. Labadii kulan ee ugu horeysay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo City iswajahaan, waxaa gudubtay kooxda kubadda cagta ee City sanadkii 1955-tii iyo 56-dii, 72-kii, 73-dii, iyo weliba inay badiyeen afar kulan oo kii ugu dambeeyey uu ahaa 21-22 Liverpool. Afartii kulan ugu dambeysay Liverpool baa badaysay, 21-kii, 22-kii baana ugu dambeeyey. Marka koobkan iyagu aad bay muhiim ugu yahay. City waxay xaqiijisay laba guul oo xiriir ah oo Liverpool horyaalka xilciyaareedkan, yacni kii ugu dambeyn way ka adkaadeen, kii xilciyaareedkii horena way ka adkaadeen. Waana markii ugu horeysay ayay noqon doontaa haddii Liverpool maanta inta la garaaco oo markaa City ay gaarto saddex kulan oo xiriira oo Liverpool ay ka gaarto tan iyo Maarso sanadkii 1937-dii, markaasoo dhacday afar kulan oo xiriir Liverpool intay iska qabato City dhag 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 iska siiso. Markaas waan sugi doonaa. Caawa waxaa jiri doona ciyaar kale oo xiiso badan, ciyaartaasoo isha lagu hayn doono. Dabcan haddii aan saadaaliyo kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool, anigu kulankan horta labada waxaad arki doontaan City waqtiyada qaarkii kubadaysada xitaa siin doonto kooxda Liverpool. Aad markaas ciyaar xiran noocmaa la arki doono waqtiyada qaar ka mid a, laakiin waxay ku xiran tahay scenario ay ku bilaabato. Tusaale, haddii City gool ama Liverpool waqti hore gool ay hesho kale oo City looga hormaro, waxaad arki doontaa bas Liverpool dhiganaysa, isla markaana City kubadda qaadanaysa, cadanaysa. Haddii kale ciyaar balance leh waad arki doontaa, marka taxafud baa laga muuqan doonaa. Anigu waxaan qiyaasayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in 2-1 ay ku adkaan karto kulankan. Marka adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Barcelona, ciyaarta waxay ka dhici doontaa Riyadh Air Metropolitano, yacni guriga kooxda kubadda cagta Atletico way ka dhici doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona dharbaaxa culus baa ku dhacday, Rafinha ayaa ka maqnaan doona. Dabcan xidigo badan baa ka maqnaan doona, waana muhiim, way ogtahay Atletico kulankan oo kale inuu laba ka wada qoslinin. Laakiin waxaa kasii muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona og inay la ciyaarayaan Atletico, isla Atletico ayna la ciyaari doonaan kulanka markaa Champions League. Markaasi ha dee dhowr cisho bay la ciyaari doonaan. Saddexda kulan ee soo aada Atletico bay la ciyaari doonaan. Kooxda Atletico ayaa gurigooda lagu ciyaaraya, kadib Arbacada haddana Camp Nou la aadaya, kadib haddana waxaa loo soo noqonaya kulanka xiga guriga Atletico loo soo noqonaya toddobaadka xiga. Yacni saas ayay noqonaysaa nadiga kubadda cagta Atletico iyo Barcelona. Marka kulan labada ka wada qoslinaya ma noqon doono. 78 kulan bay wada kulmeen, 20 waxaa guuleystay Atletico, 40 waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Barcelona, 18-na barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona kii ugu dambeeyey 3-0 bay ku adkaatay, laakiin 4-0 baa looga adkaaday kii ka horreeyey. Waxaa jiray 3-1 in kooxda kubadda cagta Atletico looga adkaaday 2-dii December 2025-kii xilciyaareedkii hore. Marka nadiga kubadda cagta Atletico waa aan ka hadlaya xilciyaareedkan wey sanadkii hore buu noqonayaa. Marka labada naadi way dagaalami doonaan. Ani waxaan qiyaasayaa kulankan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico barbare ay ku kala tegi karaan 2-2 ah. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Salaam.